Xukuumadda Somalilandna waxa ay sheegtay in qofkii afraad uu ugu geeriyooday Somaliland caabuqa COVID-19, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo warbixinta maalinlaan la wadaagay bulshada Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey 11 kiis oo cusub, halka hal qof oo ka midina u geeriyooday xanuunka coronavirus, taasoo tirada guud ee Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigaysa 34 kiis. Sidoo kalena waxa uu bulshada la wadaagay fariin wacyigelineed.
Maanta oo Sabti ah, bisha Mayna ay tahay 9, 2020-ka, waxa aynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula wadaagi jirnay dadweynaheenna Somaliland wixii update ah ama wixii soo kordha marka la eego xaaladda xanuunkan COVID-19 ee saameeyey dunida. Ee shalay halkan waxaynu ku shaacinay dad
kusoo kordhay ama xaalado ku soo kordhay halkii ay maraysay nambarka dadka lagu xaqiijiyey xanuunkan. Waxaynu shalay shaacinay 11 qof, iyada oo aan idiin sheegay shalay inay weli socdaan shaybaadhadu oo aan ilaa xalay laga rawixin ee uu shaqaynayey mishiinkii, iyadoo shaqaalaha shaybaadhku ilaa saaka waa berigii ay shaqaynayeen. Waxa kale oo maantana aan idiin sheegayaa inay xaaladeennii hore kusoo korodhay 11 qof oo kale. 11-kaa qof ee inagu soo kordhay, 10 ka mida waynu haynaa, halka qof ka mid ihina Allah u naxariistay uu geeriyooday xanuunka. Marka dhimashadu waxay maraysaa afar qof, halka bogsashadu weli ay saddexdii qof tahay, iyada oo aanu filayno maalmaha soo socda inaynu aragno dad kale oo xanuunka ka bogsaday, insha Allah. Dadka uu xanuunkani usoo uu asiibayaa waa dadka bulshada qaybaheeda kala duwana, iyada oo qof yar iyo qof dhexe iyo qof weynba uu ku jiro. Marka la eegayo dhinaca da'da, waxay u badan yihiin da'da dhexe, iyada oo da' weyn oo 60 jir ka weynina ay ku jirto, da' yar oo 20 jir ka yarina ay ku jirto. Laakiin inta dhexe ee u dhaxaysa 20 ilaa 50 ayuu dadku u badan yahay. Sida aad arkaysaan, dadkaasi waa dadka had iyo jeer socda ee shaqeeya ee dad badan la kulmaya weeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu qaadano taxadir dheeraada oo aynu run ahaantii dhagaha u raaricinno kelmadaha wacyigelinta ee aynu leenahay, oo dadku ay kala fogaadaan oo ay bulshada ka fogaadaan.
Maan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.